La isugu yeedho bakhaarkaa weyn ee carruurta loogu dhigay bilaa daaqadaha ahaa ama daaqadihiisu yaraayeen ayaanu ku bilownay. Anaa bilaabay, $6,000 lacag ku dhow baanu hella maalintaa, taasaanu Aflax ku bilownay. Waxaa kaloo cajiib ahayd, dhallinyaray iyagu haayeen, xifdiga Qur-aanka runtii xifdiyey bay ahaayeen. Sheekh Axmed, Sheekh Mubaarak, Sheekh Maxamed Salaan, Sheekh Nuuni oo runtii isaguna Muqdisho ka yimid oo wanaagsana ayaa waxay yidhaahdeen: "Ma karayno annagu inaan wax baranaanu doonayna annagoo ubadka wax u dhigayna, adaa waxoogaa qiraa'aadkii 10kii inoo soo bartaye noo faa'iidey," baa la yidhi. Sheekh Axmed, anugu waxaan ka furay Cabbaaye. Sheekh Axmed 11kuu soo fasaxi jiray ardayda, anna ardayda waxaan sii dayn jiray 11kiiyo rubuc ama 20. Sheekh Axmed oo cararaya, gaadhi la raaca ma jirin, raaxa raaxadan adeer may jirin. Axmed baa intuu ka soo cararo Niyuu Hargeysa, isagoo cararaya oo dhididsan ayuu la dhigan jiray xiisaddaa sida gaarkaa loo siinayo macallimiinta. Halkaasaan ugu dhigi jiray riwaayad, riwaayad, riwaayad baan ugu dhigi jiray. Abu Camarkaan u kala qaybiyey, Duuriye Suusi baan u dhigay, waxaan u dhigay waxa weeyaan Ibnu Caamirkaan u kala qaybiyey, Ibnu Kasiirkaan saasaan ugu dhigi jiray. Riwaayad riwaayad baan ugu dhigi jiray berigaa isagoo dhididsan. Maxaan wakti jaanis hadduu hayo ugu dhigi waayo? Jaanisba muu hayn. Duurku haddana noqonaya oo ardaydii u bilaabaya. Taasay waxna ku dhigayeen, waxna ku barteen isaga iyo ragga la midka ah. Waxaan uga jeedaa, maalinkaasi hadduuna soo maray, maantana ardaydaa 300 gaadhaysa ee nuuraya ee meeshaa quruxda badan loogu qabtay ee macallimiin iyo madax iyo waalid iyo tujaar ay isugu timid baa maantana. Taasina maalin bay ahayd, maantana waa maalin kale. Ilaahay mahadii. Annagu waxaan leenahay, siyaasiyiinay, akhyaarta kalay, waxaanu annagu diintaas Qur-aankaasaanu waxgelinay, wakhtiga iyagiina kaasaanu siinay. Haddii laygu yidhaahdo aniga kala dooro maanta xil sare iyo Qur'aan arday u dhig, wallaahi arday Qur'aan u dhig baanu ka xiisaynaya, ilan dookh baa jiray. Iminkana waxaan iminka tegaya arday yar baan Qur'aan usoo dhigaya. Raaxo ka macaan qalbigayga ka soo goysaa, cidna iskuma tusayo. Raaxo ka macaan ma jirto inaad arday yar u saxdo Qur'aan. Iminka kalaas baan u dhigaa, arday yar baa igu dul akhriyay Qur'aan, Suuratu Alambiya ayuu igu akhriyay. Id nashafat wuxuu yidhi, id nashafat ayuu akhriyay, id nafashat soo ma ahayn? Faadiyo shiinkii buu kala horreysiiyey. Qur'aan ku idhi xabaddaas mar dambaad xasu nafashad baan ka jecelahay inaan baro arday nashafad akhriyayey. Sarkaalnimo ka weynina ma jirto, madaxtinimo ka weyn. Waxaan ku soo ururinayaa ardayda, mar baanu taariikh siin doonaa aad u layaab badan, laakiin waxaan idiin sheegayaa berigaasaan kelmad ku idhi, waataan ku soo gebagabaynayo. Markay shaqaynayeen baan waxaan ku idhi: "Idinku 10% dhiga dhagax." Axmed waa ila joogaa. 10% dhiga ayaan ku idhi, boqolkiiba dhiga baan ku idhi. 90% waxaan u daynaynaa kuwa soo socda. Kuwani may dhalan, yararkaa iminka hor fadhiya. 98kii baynu ka warramaynaa, 99, 2000kii baan ka warramaynaa, waa dhowr iyo labaatan, waa rubuc qarni baan ka warramaynaa. Waxaan ku idhi maalmaha ka mida anigoo iyaga la dardaarmaya: innagu 10% baynu dhigaynaa, 90% kuwa soo socda iyo kuwa yareer baynu iminka siinaynaa. Iyaga ayaa inaga wanaagsanaan doona oo dhigi doona. Maanta idinkaa naga wanaagsan. Masaajidka Calimataan baan joogaa, marba sanadba ragga halkaa fadhiya qaarkood waa kuwa taraawiixdayna tukiya. Marka idinkaa naga wanaagsanaanaya. Maanta haddii annagoo nool aanu aragnay, intaasaa ii farxada. Xafladda qiimaheedii iyo wixii aanu ku riyoon jirnayna mar haddaanu maanta helay, Ilaahay mahadii. Laakiin waan sii wadaynaaye halana garab galo. Sheikhuna aad buu u salaamaya iyo ardaydu. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. دقيقة دقيقة إيتشو. بسم الله الرحمن الرحيم. فجزاه الله خير sheekheena Sheekh Maxamed. Runtii intaa uu sheegayba makhraati baan ka ahay. Riwaayatu Duuri can Abi Camar ayaan ku bilaabay. Intaan halkaa ka imaado inaan sheekha ardayda uu sii daayay, riwaayatu Duuri can Abi Camar ayaan ku dhammaynay. Kadibna waxaan bilaabay Abi Camar oo dhammaystiran baa iisu raacay, Suusi baan raaciyey. Akhiiran Warash baa ugu dambeeyey. Waxaan xasuustaa oday baa na soo daba fadhiistay Qur-aanka annagoo Warash akhriyeenna. Warashna waad ogtihiinoo madul bedelka wuu dheereeyaa, aamanuu ayuu akhriyaa. Nin odayoo Qur-aanka riwaayatu Xafsa can Caasimun mooyaan war kale aan hayn. Markaasuu yidhi, waxaad wadda Ilahay baad maanta bedelaysaan, qur-aankii Ilaahay u dhigateen inaad bedeshaan buu yidhi. Aad buu u dhibsaday yani. Fajazaahu Allahu khayr Sheekh Maxamed, isagaa bilaabay aaminayo si fiican u sheegaye madaarista mucaasirka ah ee nidaamsan sheekhaa inoo bilaabay, isagaanu daba higsannay. Nuurka maanta halkaa yaalla miisaankii xasanaadka Allah u saara macallinkeena. Waa mucallimu alqur'aan, mucallimu albalad, mucallimu alumma. Waanu ka makhraatinnahay. Waxaan leeyahay macallinkayga miisaanka xasanaadka Allah kuu saaro. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Intaa ka badan baan sii wadi lahaa, laakiin wakhtiga ay guraya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Sheekha waa u ducaynaynaa. Jazaak Allah.
Allah ybarak, Allah ybarak, Allah ybarak. Waa macallinkii iyo macallinkiisii, weliba Sheekh Maxamedna macallinkiisii.